Kulan iyo ismaqal wacan daawaday, halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaa ku soo dhowaataa warkeena. Qodobada aad ku daawan doontase waxaa ka mid noqonaya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay isgoyska Soobe oo sii kordhay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isbitaalada ku booqday dhaawacyada. Waa idiin soo gudbin doonaa, xog ayaan kaga helnaa, warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena kugu soo gudbin doonaa daawade Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo dalbaday in lala heshiisiiyo Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo arrintaas kasoo horjeestay. Xog ayaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa, warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale warkeena idinkugu soo gudbin doonaa daawade in ku dhow 200 oo qofood ayaa ku geeriyootay qaraxyadii shalay toole ka dhacay inta u dhexeyso laamiyaraha Soobe iyo isgoyska Soobe. Dhaawacyaduse intaas kor ayay usii dhaafayaan. Xog rasmi ah ayaan kaga helnaa, warkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa daawade. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ah ayaad ku daawan doontaan halkan waa Libaaxyada Geeskan. Ku xasuusiyo, haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray janaalkeena YouTube-ka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like saar, share dheh, qeybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Si asxaab wanaagsan adigoo kale ah mahadsanid. Inta aan guda gelin faahfaahinta qodobadii aad maqasheen daawade, bal qadar yar oo adeega bulshada ahi.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Aan halkaasi kaga soo gudubna qadarkaas yar ee adeega bulshadaahi. Waxaa sii kordhaya khasaarihii ka dhashay qaraxii Soobe iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii aan eegno markan iyo xogaha inaga soo gaaraya goobaha isbitaalka amba caafimaadka, waxaa isi sii taraya khasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay toole ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ilaa haddase isku darka tirada geeriyootay ayaa lagu qiyaasayaa in ka badan 150 qofood, inkastoo dadka loo kala cararay xarumaha caafimaad ee magaalada oo aada u badan. Dowladda Soomaaliya ilaa hadda sooma bandhigin tiro koob rasmi ah oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay qaraxyadii, balse warbaahinta ayaa helaysa xog aada u kooban oo ka imaaneysa goobaha caafimaadka. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa qof ka mid ah shaqaalaha caafimaadka isbitaalka Madiina ayaa weydiisay in ka badan 75 qofood in la geeyey isbitaalkooda oo meyd ahi. Sidoo kalena tirada dhaawacyada ee la geeyey Madiine ayaa intaasi kasii badan. Isbitaal Digfeer iyo Soomaali Sudanes ayaa sidoo kale la geeyey meydad iyo dhaawacyo aada u badan oo cid tira koobi rasmi ahi ku sameysay aysan jirin. Isbitaalo kale ee ku yaala wadada weyn ee Maka Al Mukarama sida Al Caasima ayaa sidoo kale la dhigay meydad iyo dhaawacyo tobanaya ahi. Caruur, haween iyo dhalinyaro barata ayaa u badan dadka ku waxyeeloobay qaraxyadan oo ka dhacay isgoyska Soobe xilli uu aada mashquul u ahaa. Tobanaan gaadiid oo bajaaj u badan yihiin iyo goobihii ganacsiga ee aagaas ku yeelay ayaa burburay, halka dadkii ay noqdeenba kuwa dhintay iyo kuwo ku dhaawacmay qaraxyadani. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxyadaas, waxayna ku andacootay inay weerartay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, waxayna kooxdu ku fahantay inay dishay dad gaaraya 24 qofood. Laba qarax oo ka dhacday banaanka hore ee wasaaradda waxbarashada ayaa loo adeegsaday gaadiid ay wadeen kuwa naftooda haligahay ka mid ah walba wuxuu geystay khasaare baaxad leh, waxaana kooxdu ay bartilmaameedkeedu ku sheegtay xarunta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, weli aysan xarunta gudaha u gelin, balse ee banaanka hore ama gidaarka banaanka xarunta wasaaradda oo ka dhacay qaraxa hore.
Kan kalena oo ka dhacay afaafka hore inta u dhexeysa dukaamada elektarooniga ee ku yaala isgoyska Soobe iyo laamiyaraha Soobe. Waxaase sii tiri kara khasaaraha intan ayuu kasii badan karaa. Waxay sidoo kale dadka qulaasa arrimaha amniga iyo dhawaaqa jugtan ee khasaaraha indhaha laga garan kara oo gaarsiiyey ay ku micneeyeen in kani uu la mid yahay Soobe 2017 14-kii Oktoobar, waxayna ku micneeyeen Soobe 2. Si kasta haatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya arrintan argagax leh ayaa gaaray goobaha caafimaadka, gaar ahaan Isbitaal Madiina, Isbitaal Digfeer iyo Soomaali Sudanes, wuxuuna halkaasi ku booqday dhaawacyada dadkii shacabka ahaa ee kusoo waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay laamiyaraha Soobe iyo isgoyska Soobe inta u dhexeysay iyo agagaarka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Saraakiil, wariyaal, odayaal, haween, caruur ayaa ku geeriyootay, halka in kaloo iyaga la mid ah ay ku dhaawacantay, waxaana ugu darneyd in gabar yar laga soo dulqaaday hooyadeed oo ku geeriyootay qaraxyadan ka dhacay laamiyaraha Soobe iyo isgoyska Soobe intuu dhexeyso. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadan xiga ayaad ku daawan doontaan. Daawade, weli waxaad daawanaysaan warkeena halkan waa Libaaxyada Geeska. Aan ku xasuusiyo, haddii ay taa markii ku goreysay kusoo gaaray janalkeena, kusoo bir oo rukumo, subscribe, sidoo kale muuqaalka like saar, mahadsanida. Dhinaca kale se haddii aan eegno daawade, xogay heshay Libaaxyada Geeska ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo quduldareynaya in lala heshiiyo Xamse Cabdi Barre, maadaama Xamse magacaawistiisa Saciid Deni uu si aada kaga xumaaday xiriirkana u jaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Saciid Cabdulaahi Deni hore waxa ugu tirsanaa kooxdan Damul Jadiid, balse gabagabadii waqtigiisii amba hanankiisii maamulka Puntland ayuu ka goostay isagoo Aaranjaan hogaankeeda ula wareegay. Balse Saciid Deni ka madax banaanadiisa Damul Jadiid kama aysan reebin wada shaqeyntooda, soo in muddo ay soo wada shaqeynayeen. Balse hadda Saciid Cabdulaahi Deni markii Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay inuu yahay wasiirka koowaad ee xukuumaddiisa Xamse Cabdi Barre, Saciid Deni ayaa si aada kaga carooday, maadaama xilkaas nafsad ahaantiisa hunguri ugu jiray ama shakhsi kale oo Aaranjaan ah uu ula rabay, balse xaaladdu sida uu rabo maysan dhicin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Xamse Cabdi Barre, xogahayihii xisbiga UPD ama Damul Jadiid, u magacaabay wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka, wuxuuna qabaa'il ahaanba matalaa Daarood, balse Ogaadeen ayuu ka siiyahay, waana markii ugu horeysay Ogaadeen ay qaataan kursigan, taas oo Saciid Cabdulaahi Deni aada uga carooday kuna dhowaaday inuu xiriirka u jaro. Kala shakin oo soo kala dhexgalay madaxweynaha cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud xilli doorashadii 2022 15-kii Mey sanadkanba ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed ee Afisyooni wareegga saddexaad codka ugu gadiyay Saciid Deni madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaana lagu adkaaday madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kala shaki iyo tuun xoogan kadib, Saciid Deni dantu ayaa ku qasabtay, maadaama xogo kale ay heshay Libaxyadu ay sheegayso in shirka golaha wadatashiga qaran lagu gorfeeyey in hal teeram lasoo gabagabeeyey muddo xileedka hogaanka dowlad goboleedyada, taasoo ahi hadda waxaa ugu muddo dheer Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo 2025 ay yidhaahdii muddo xileedkiisu ay ku eg tahay. Guud ahaanse hogaanka dowlad goboleedyada ayaa la geen doonaa 2025 inta u dhexeyso bilaha February ilaa iyo bisha Abril, halka hogaanka guud ee dalkana la geen doono 2028, taas oo la micnaahi in Xasan Sheekh 2 sano lagu darayo, halka kuwan kalena lagu darayo min 3 sano. Marka laga soo tago Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo xileedyadooda isxigaan, halka ugu sokeeya Laftagareen waxaa ku xigo Qoorqoor, sidoo kale ha ka reebin Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni. Balse hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo lasoo doortay amba dib u doorashadiisu ay dhacdayba Oktoobar 2021 ayaa la geeyay muddo xileedkiisa 2025. Sidaas ayaana ay qorsheynayaan, balse weli si rasmi ah ma aysan u shaacin shirka golaha wadatashiga qaran madaxdii ku gorfeysay arrinkani daawade.
Kusoo wada duubee, muhiimad weyn ayay u leedahay in muddaxileedka hal waqti lasoo koobo, taasoo noqon karto in heshiis wadajir ah is ogol ay ku gaaraan hogaanka dowlad goboleedyada iyo kan dowladda dhexe, iyo in muddaxileedka madaxweynaha laga dhigo 2026, aan iraahday 28, taasoo ajandaheedu ay tahay in labada sane hadda lagu guda jiro in dalku dagaal kula jira Al-Shabaab labadan sane lagu soo afmeero, taana aan la xisaabin doonin muddaxileedkeeda sida qorshaha lagu saxiixayo heshiiskan uu yahay. Waa xog qarsoodi ay heshay Libaaxyada Geeska daawade. Wuxuu kusoo kordhasay wararkeenan kugu soo gudbin doonaa. Guud ahaanse waa naga intaa warka aad ka daawanayseen janalkeena YouTube-ka Libaaxyada Geeska. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan ku xasuusinayaa subscribe janalkeena, sidoo kale muuqaalka like saar, share, qaybta hoose aragtaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Nabadgelyo.